Diiriye General Company iyo Somaliland Vegetable Oil Company oo soo saarta saliidda Idil oo aada caan uga ah deegaanada Somaliland ayaa waxay labadooduba bandhigga carwada ee loogu talagalay Rabadaantii ay ka furantay hoteelka Guuleeda magaalada Hargeysa kusoo bandhigeen agab isugu jira dhar, kabo, saliidda Idil iyo agab kale oo ay ugu talagaleen inay dadweynaha uga faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Rabadaan iyo munaasabadda ciidda awgeed, kuwaasoo qiimo dhimis dhan 50% ay ugu sameeyeen dadweynaha agabkaasi kala duwan ee ay kusoo bandhigayaan carwada Guuleed ka furantay. Haddaba madaxa guud ee suuqgeynta shirkadahani, Mustafa Maxamed Diiriye Oday, oo telefishinka Universal la hadlay, ayaa ka warbixiyey bandhigga carwadani iyo adeegyada ay ugu talagaleen macaamiishooda.
Maanta waa waxaanu kaga soo qaybgelanaa carwadani. Kolley cidba waxbay la timaadaa. Haddaanu maanta Diiriya nahay ama Somaliland Vegetable Oil Company, labada company ee isu lamaan haddaanu nahay, maanta waxaanu kaga soo qayb gallay runtii wax soo saarkii dalka, wax soo saarkii dalka oo maanta ah saliidda Idil oo idiin muuqata, oo runtii ah wax saliid lagu farsameeyey ama lagu sameeyey Somaliland. Runtii waana warshadii koowaad ee ugu horreysay ee lagu maanta laga sameeyey Geeska Afrika. Marka haddaan maanta qiimo dhimis aan ugu samaynay saliidda Idil iyo bariiska Amiiri oo ah bariisyada ugu wanaagsan oo isaguna ah bariiska ugu fiican ee maanta yimaada waddanka Somaliland. Waxaanu kaga soo qayb galnay kale conflagaskan ama sida saliiddii timaha oo tii ah dumarku hadday timaha ay ka cabanayeen in badan timahooda badbaadinaysay, iyo raggii bidaarta ka cabanayay laftigooguba, oo weliba aanu ugu samaynay haddaanu nahay Diiriya General Trading Company qiimo dhimis ah 50% intay carwada socoto. Waa conflagaska iyo saliidda oo ah saliidda madaxa. Saliidda laftigeeda qiimo dhimis baan ugu samaynay, qiimo maanta raaligeliya oo guri walba laga isticmaalo. Bariiska Amiiri sidaa iyo si lamid ah. Carwada walaal maanta waxaan kaga qayb qaadanay haddaanu nahay Diiriya General Trading ama Somaliland Vegetable Oil Company. Taas maanta ayaa farxad weyn noo ah. Horta warshadan ma lihin kelidayo, warshadan ummadda Somaliland oo dhan ba wadalay. Waa wax waddanka u soo kordhay, waa wax ummadda u soo kordhay. Waxaanu dadka u ballan qaadaynaa ama aan u sheegaynaa saliiddan inay tahay saliid caafimaad qabta, saliid caafimaadkeyga la hubiyey, inta badan saliid aanu ka dadaalay inay maanta cabasha ka soo noqoto. Cabasho kastoo ka soo noqoto waxaanu jecel lahay inaanu halkeega ugu tagno. Maanta annagaa gacanta ku hayna, annagaa maanta muxuu aha laabkeygii gacanta ku hayna. Waa saliid 100% aanu ummadda ka hubno. Cidda wax ku noqonaysa ama cidda ay dhibaatada ka gaadhaysa waa aniga, waa hooyaday, waa ilmahaygii, waa walaashay, igama dheera. Marka waa inaan ka fikiro wax kasta oo maanta laga samaynayo, laakiin markay bannaanka ka timaado wax laga sameeye ma ogid. Waa soo qaadnay, awalba waanu soo waariri jirnay, dadkii Kenya baanu ahayn, kumbaniyadii Kenya baanu saliidanahay. Maanta laakiin waxaanu ku soo samaynay maanta Somaliland. Taasi ayaa wax walba kaga duwan laabkeyga, caafimaadkeyga. Saliidda Idil wax laga hubo, cillad kastoo ka soo noqotana mas-uuliyaddeeda Idil ayaa dusha u ridanaysa. Halkan dhabarkayga hadda gudaha waxa ah qayb kaloo Diiriya uu leeyahay oo aanu ku soo bandhignay dharka iyaga. Waxalla wixii dharku raggu ay xidhanayeen, suud hadday noqoto, single hadday noqoto iyo kabihii raggana. Waxaanu jecel lahay dee inayna ubadkun ciidine ay ragguna ciidaan. Adiga laftigaaguna dee kulle waa xusuus badan baad lagu leedahay.
Bandhigga carweedkan ay shirkadani ku soo bandhigaysa agabka kala duwana ay samayso ayaa waxay socon doontaa qiimo dhimistaasi ay sheegeen inta ka hadhay bisha barakaysan ee Rabadaan, iyagoona ugu talagalay inay dadku ka faa'iidaystaan ciidda. Waa Cidrus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.